Odayaasha dhaqanka Jowhar ayaa taageeray in dib loo dhigo heshiiska ay markaasi kala saxiixdeen wasaaradda maaliyadda iyo weliba qaar kamid a dowlad goboleedyada, iyadoona sidoo kale laga reebay Hirshabelle iyo Galmudug. Warkaasi waxaa Jowhar kasoo diray waryaheena Maxamuud Daacad.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo shir jiraad ku yeeshtay magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabelle, ayaa waxa ay ku taageereen hadalkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dib loogu dhigay mashaariicyadii ay kala saxiixdeen wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, kana maqnaayeen maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Odayaasha ee ra'iisul wasaaraha waxay ka dalbadeen mashaariicyadii uu hore u ballan qaaday waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho in uu dardargeliyo.
Waxaa ka dambaysay in uu ra-iisul wasaaraha waa jooji uu yidhi saddex inaad haddana wasiir Beyle dibaa loogama asiri. Sida odayaalka igu horreeya u sheegeen, horta taageero ayaan nahay maahane arrintaas colaad kale ma qabno. Waxaa soo horiyay sidaa odayaasha qaarkood ka yeertay, annaga dowladda federaalka xaqiiqiyan shacab ahaan waa taageersannahay. Reer Jowhar ama reer Hirshabeelle oo hadda mucaarada weli ma aan arkin. Madaxdaynana sida hadda gaalibka ah laga warqaba, wax hoose ma ogine, maamulada taageersan ay ku jirtaa. Dabcan dhaliil yar aan awal qabni, tanaa naxdi lagu noqotay. Marka dhaliisha maxaa waaye? Madaxweynaha federaalka cawadii la doortay sax waaye, mudaharaad bana 18-ka gobol maantii hore la dhihi jiray wixii gaalka iska dhaafay kulli waa laga mudaharaaday, waa loo hambaliyey. Annaga sidii aan taaganahay dadka waxaan dheereen hal qodob, igey maxaa Farmaajo igey aan dheereen annaga.
Kamaana filayni, waran ka filayni maaha warka soo yeeray. War xataa maxaan ku lida sheegay in kaftan loo yidhahdo xataa ah oo ku habboon ma aha. Waxa weeye Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ah waa diris, ayakaa isugu dhow. Sadaqadana waxaa la yidhi sadaqa haddaad bixinaysa jiiraanka kuu dhowaa laga bilaabaa. Haddii maxaan ku dhada sheeg waxqabad ay tahayna jiiraankaa laga bilaabaa, sababtoo xaq baa laysku leeyahay. Meesha maxaan ku sheeg ganacsatada Hirshabeelle ay wax ugu soo degaan waa dekadda Muqdisho. Dekad kaleento hadda meeshan ku taalla ma jirta. Waxqabadka koowaad in ayada laga bilaabay leedahay, mudnaanta koowaad la siiyo. Haddii la yidhi ha la kala sara mariyo, waxaa la yidhahdaa ninkii maxaan ku sheeg sinaan kuu diida sarrayn laga ogolaan ma.
Markii uu arkay baaqi ra'iisul wasaaraha amba amarkii ra'iisul wasaaraha ka soo baxa uu arkay, isaguna uu aqbalayna, aadaan ugu mahad celihaynaa. Anaga dowladda federaalka dirisaa la nahay haddaan nahay maamul goboleedka Hirshabeelle. Wax badan oon ka sugaynaa jiro oo ay ka mid tahay waddada ay hore u ballan qaaday dowladda. Waxaan ka sugaynaa ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre goobo uu dhagax dhigay oo laba goobood ahaan ilaa afar gooboode oo Hirshabelle dhagax dhigay, khaas ahaan caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Waa ka dhowraynaa dowladda, hal sanaa u dhiman, halkaas sano dowladda u dhiman mashruuci uu ballan qaaday ra'iisul wasaarahana waa ka sugaynaa haddaan nahay ummadda ku nool Hirshabeelle.
Maxamuud Daacad, Raadiyaha Tusma iyo telefishinka caalamiga CNA, Jowhar.